Waxaad ogtihiin kulligiin, waxaadna leedihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan muslimiin maahadna leedihiin. Haye, ahlu beytka unbaa muslimiina, ahlu beytka ogaa, axaadiistii baa laga wariyay bayna leeyihiin. Inay ahlu beytka macnaha ka aaminsan yihin rasuulla Nebi Maxamed ka dambeeyey maalinta horaan ka soo hadalay. Ee hadda waxaan ka hadlay waxaa weeyaan iyaga way ogaayeen bayna yidhaahdeen. Waxaa sugan oo kutubta sheecada waxaa ku taalla Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu markii uu Faaduma ay ka dhimantay wuxuu guursaday dumar kale oo badan. Carruurtiisa waxaa ka mid a Cuthmaan bin Cali bin Abi Taalib. Cuthmaan bin Cali bin Abi Taalib waxaa u dhashay Umulbaniin bintu Xizaam baa u dhashay. Ayib, waxaa kaloo carruurtiisa ka mid ahaa Abubakar bin Cali bin Abi Taalib. Waxaa dhashay Leyla bintu Mascuud Addaaramiya baa dhashay. Carruurtiisa waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab bin Abi, cafwan, Cumar bin Abi Taalib baa ka mid ah. Cumar bin Abi Taalib baa ka mid ah radi Allahu tacaala canhu, macnaha Cumar bin Khataab waraxmat ullahi tacaala calayhi, maadaama dee uu taabici ahaa. Waxaa dhashay marka Cumar bin Cali bin Abi Taalib waxaa dhashay Umulxabiiba bintu Rabiica ayaa dhashay. Ayib, su-aasha kale aan kusii dare waxa la yidhaahdo, nin miyuu nini carruurtiisii ugu jeclaa cadowgiisii cadow u ahaa miyuu ugu magac dari karaa, billahi calaykum, qof caaqil ah? Tu kale, ma ogtihiinba horta Caliy bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaahu inuu yahay awal qurayshiyin oo carruurtiisa laga helo Abubakar, Cumar, Cuthmaan? Arrintaa ma ogtihiin? Bal sheecaha ka jawaabto. Ayib, hadday Cumar iyo Abubakar cadow u ahaayeen waxa la yidhaahdo yacni Cali, muxuu Cali ugu magacaabay carruurtiisii acdaadiisii? Arrinta aan idiin soo sheegay waxay ku taallaa, waxay ku sugan tahay kitaabka la yidhaahdo Mucjama Khuu'i, wadaadka odayada Shiica weeyaan, 60, 21 juska ah, 66, 66. Ayib, waxay kaloo ku taallaa kitaabka la yihahdo Kashf Alquma fi Macrifati Alama licali Alirbili bay ku taallaa, labo laba, mujalada labaad, 66 bay isagana sidoo kale ku taalla. Sidoo kale marka yani waxay kaloo ku taallaa Irshaad bay ku taallaa. Kutubtooda dhan baad ka soo helaysa arrintaas. Waa arrin macnaha aysan ka muransanayn Cali radi Allahu tacala canhu carruurtiisa inuu khulafadii ugu magac daray. Muxuu ugu magac daray, billahi calaykum? Xuban lahum, soo maa? Xuban lahum, soo maa? Marka adigu hatar waladkaaga markaad nin ugu magac daraysid, ninkaas waa inuu haliyay kuleeyahay, soo maa? Idinkaan idin weydiinaya, waa hawl la iska ogyahay. Ayib, sheecadu waxa la yidhaahdo uma hayaan ilaa iyo hadda xal Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan gaalaysiinta ay gaalaysiinayaan. Bal hal adnaa daliil min kitaab illaahi aw min sunnati rasuulillaahi oo iyagay annagoo aan isku waafaqsannahay bal ha keenin. Anigu waxaan keeni inay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan kutubtooda taayada waxaa ku taal inay khulafaa uraashiduun inay ahaayeen. Jacfar Saadiq baa laga wari, waan idin ku leh Abubakar iyo Cumar atawallaahumaa, waan ka weli dhigan. Markaas Islaam baa weydiisay, waxay ku tii, miyaad ka weli dhiganaysaa? Markaasuu, nacam, atawallaahumaa, waan ka weli dhiganayaa. Rabbiga maxaan u idhahdaa bay ti markaan la tago in adigu amartay? Markaasuu, haa, anaa ku amray, nacam. Rawdatulkaafi, Rawdatulkaafi, mujalladda sideedaad, 101. Sidoo kale wuxuu ku yaala Tafsiir Qumi buu ku yaala. Haye, nin kale baa wuxuu leeyahy waxaa la yidhahda mataqaana rajul min asxaabi Albaaqir tacajaba xiina samica wasfa Albaaqir liAbi Bakr radi Allahu tacala canhu biannahu sidiiq. Yacni wuxuu la yaabay markuu ku dhahay waa imaam min a'immati ahli beyt oo ay shaaciyadu ay ku abtirsadaan iyagoo haystaana nin ahlu sunna abu haaye ba. Markaas waxay ku dhahay Abubakr Sidiiq buu ka maqlay. Markaasuu ku yidhi, masaasaad ku tilmaamaysa inuu sadiiq ahaa? Markaasuu yidhi Baaqir wuxuu yidhi, nacam, asadiiq weeyaan. Faman lam yaqul lahu sidiiq, qofkaan sidiiq ku dhihin miyaa, falaa sadaqa Allahu lahu qawlan fi laakhirati, fi dunya walaakhira. Qofka aan sadiiq odhanin Ilaahay islaamnimada kama aqbale, munaafiqnimaha ku dhinto. Maxay ka turjumaysaa ereyga ah qowl Ilaahay uma rumeeyo? Ayib, billahi calaykum, bal ka warrama macnahaas, maxaad kaga jawaabaysaan? Macnaha jawaab uma hayaan. Waxay ku taallaa Kashful Qumay ku taallaa, mujalada saddexaad, 360 bay ku taallaa. Abulxasan Caliy bin Abi Taalib waad garanaysaan dee, soo maaha? Radia Allahu tacala canhu wa ardaahu wa can abiih wa can jamiici saxaaba. Wuxuu leeyahy, innaa naraa Abaa Bakra axaqu nnaasi biha, waxaan u aragnaa Abubakr inuu uga xaqnimo badan yahay khilaafada. Inahu la saaxibu alqaari wathaaniyu ithnayni wa innaa lanacrifu lahu sinahu walaqad amarahu rasuulullahi sal ly slam bisalaati wa huwa xayun. Nebi Maxamed oo nool buu dhaha lagu daba tukado. Ma Nebi Maxamed, billahi calaykum, munaafiq ku daba tukada leh? Bal idinku dadkaa ka warrama, dadkan billahi calaykum horta bal intayna cilmiga hawshan haynoo joogeen, dadkan maxay yihiin horta? Haye, wuxuu ku yaala Sharxu Nahji libni Abi Xudayd, libni Abi Xudayd, mujalada koowaad, 332 ku taalla. Yacnaha ma sii wadi karayo. Kaafi baa ii qoran oo waxaa ii qoran waxa la yidhaha mataqaanaa yani Baxrul Anwaar baa ii qoran oo kutub fara badan baa ii qoran. Maxay arrintaas kaga jawaabayaan? Ayib, mid kale haddaan uga gudbo, Abubakar iyo waxay sheegataa sheecadu Abubakar iyo Cumar inay laba gaal ahaayeen. Haddana waxaan helaynaa waxa la yidhaha, waxayna kaloo yidhahdeen Cali bin Abi Taalib nin macsuuma buu ahaa, macsuum buu ahaa. Waxaan kaga jawaab, waxaan leenahay macsuumkii waxa la yidhahda mataqaana carruurtiisii baa ka guursaday oo isagaa ka guursaday oo isagaa u guuriyey. Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canhu Cali bin Abi Taalib baa gabadhiisa u guuriya, ku dhawaan kugu nikaaxiyey. Haddana maca daalika waa macsuum baan tirahdeen. Ma macsuum khalad ma gala macnaha weeyaan la socda. Ma Cali baan macsuum ahayn miyaa, mise Abuba, mise ninka la yihahdo, mise Cumar baa muslim ah oo imaamkii muslimiinta ah? Bal iswaafajiya. Imaa weeyaan. Khulaasada waxay tahay, waqti bay iga dhammaadeen, Cumar bin Khataab radi Allahu tacala baa amiirkii mu'miniinta ah weeye. Waqtiga aniga wuu igu yaryahay, mawduucaygu wuu igu fara badan yahay, adilada intaas mar horan ka cudur daartay. Marka waqtiga iga dhamaaday, billahi calaykum, iga raalli ahaada.
Soo ma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Sheekh, su-aalahan marka hore ka jawaab, kadibna u gudub insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. بإذن الله الباري su'aalaha saad ii sheegtaan ku hormari, walow aan rabay axaadiid aad u fara badan oo ii taalla inaan soo jafo oo fii kutubi ahli sunnati waljamaaca. Riwaayooyinkii uu soo deliishiyaday baan rabaa horta inaan dul istaago. Riwaayadan uu soo deliishiyey oo Abubakar Cali baa muxuu ugu magacaabay owlaadiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, musamuhu wax ma keeno gebi ahaanba. Oo waxaad arkaysaa musame nin ilmihiisa Yaziid la yidhaahdo oo aalubeyt ah oo mawjuud, waa qaatil Lxuseyn. Waxaad arkaysaa nin ilmihiisa la yidhahdo Cumar binu Sacad, waa qaatilu Imaam Alxuseyn. Taa iyadaa dhibaato male, haddana aalubeyt ah. Musame marka wax uu keeno haba yaraate eh oo ceeb ah gebi ahaanba ma jiro midda iyada ah. Okay, riwaayada kale.
Su-aashu waxay sheekhu wuxuu weydiiyey dadkan khulafaa rashidiinta aad caayaysaan xilliguu nabigu noolaa aad bay markaa nabiga waaga dhawaayeen tayibiin bay ahayn, waa u guurinayay. Idinka maxaad ma markay noolaayeen bay xumaayeen uu nabigu noolaa, mise markay uu dhintay bay xumaadeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wa ali Maxamed. Shareecada islaamka qofku inuu kitaabka Qur'aanka tatabuco oo dul istaaga ayaa waajiba. Ambiyada Ilahay waxay ka guursan jirtay iyo rususha Ilaahayba gaalay ka guursan jireen, waxay ka guursan jireen nasaaradii bay ka guursan jireen, gaalo kale oo gaalo caadi ah baa laga guursan jiray, cid walba ama sulxadii ay ka guursan jirtay. Nabiyullaahi Luut oo kalean dul istaagi doonaa iyo Nabiyullaahi Nuux oo kale waxay ka guursadeen labadooda naagood, waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Ilaahayna mathal buu ka keeno, daraba Allahu, suuratu Taxriim, daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Munaafiq nebi ma la joogi karaa mise lama uu joogi karaa? Rasuulka ceeb ku tuu yiri masaladaa iyada ana waa masale basiit ah, aad u dhib yar. Nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam hullaag muusan ahayn, minal hullaaki kamuusan ahayn, kuwa wax halaaga muusan ahayn, kuwa wax laayana muusan ahayn. Ilahay baa wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Macrikadii la dhihi jiray ghaswatu Daati Riqaac, nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo saxaabadiisa dagaal bay galeen. Markay soo noqdeen, nabigeenu wuxuu yimid god meel tog ah oo diishawka ah oo qodxa u saaxiiba, geed buu iska seexday. Raggii uu maanta o dhan la dagaalamahaya nin ah ayaa nebigoo seeftiisa meesha surtay intuu siibay oo dul istaagu yidhi: "Maxamedow, yaa iga kaa mancini?" Nabigeena suu raxiim u ahaa baan rabaa. Nebigan laleeyahay ban buu tuuri jiray oo waxbuu dili jiray oo kumanaan buu isku qarxin jiray, ma aha Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Hada huwa kidbun wanifaaqun wa kufrun wa bucdun can illahi jala wacala. Ninkii markuu gaalkii seeftii uu soo siibay, nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam masale la yaab leh. Ninkii wuxuu yidhi: "Ilahay baa iga kaa mancin." Ninkii baa seefti ka dhacday, rasuulkaa qaatay. Wuxuu yidhi: "Iga kaa mancin." Wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin bisayf." Nabigeennu wuxuu yidhi: "Ord iska tag." Saxaabadii buu isugu yeedhay, wuu tusay raxmadiisii. Nabigeennu sidaasuu ahaa. Ilaahayna Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum. Ilahay baa Qur'aankiisa kariimkaasaa ku caddeeyey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigeennu ma uusan ahayn nin waxalaago waxna laayo. Munaafiqiinta oo hareerihiisa ka buuxdo oo midigtiisa fadhiyo oo bidixdiisa fadhiyo ayuusan hal midna u gacan qaadaynin, waayo cafiskiisa ayaa badnaa. Qur'aan kariimka baana caddaynaya.
Marka waxaad leedahay gaale iyo munaafiqiin buu u guuriyey dadkiisii oo uu raalli ka noqday.
Maya, munaafiqiintii gaalo maba jirinba, gaalo munaafiqiin baa jira, munaafiqiin ayaa hareerihiisa ka buuxda, Qur'aanka kariimka abaana caddeeyey oo suuratu Taxriim ah. Marka gaalkiina waad ka guursan kartaa, waana loo guurin karaa ambiyada Ilahay sida ay ahaayeen oo kale. Haddii uu ninkan nasaaro yahay, dee shareecada islaamku ma diidin, gabadhiisaad guursan kartaa. Haddii uu yahuud yahay, gabadhiisi baad guursan kartaa. Haddii uu munaafiq yahay, waad ka guursan kartaa. Intaba Qur'aanka kariimkaabaa caddaynayo, aayaadkii aan kuu keenay baa daliilku u ah. Ayib.
Su-aasha saddexaad wuxuu ku diiday sheekhu Jacfar wuxuu tawaliyey oo ahaa imaamyada waaweyn ee kamid ahaa imaamyada shiicada oo tawaliyey markaa Abubakar iyo raggii khulafada. Maxaad imaamkiina maxaad uga noqon uga
هذه الرواية waxaan rabaa inaan ku tuso كلها ضعيفة. Wa kuwaas Alxor Alcaamili kitaabkiisa wuu ku daciifiyey, Imaam Alkulayni isaguna wuu daciifiyey, alimaam ninka loo yaqaana Majlisi isaguna wuu daciifiyey. Ninkan u dambeeyey oo waxa weeyaan min maraajici culamaai shiica ka mid ahaa oo la dhihi jiray Asayid Abulqasim Alkhuu'i isaguna wuu daciifiyey gebi ahaanba. Alriwaaya lam tuthbit bal inahaa daciifa. Culimadu qaarkoodna waxay leeyihin walkadibu almuqtalacu almawduucu, beenta la abuurtay ee Imaam Jacfar Saadiq loo nisbeeyey ayay ka mid tahay. Ayib.
Nabigu sal slam wuxuu faray Abubakar inuu salaada tukiyo isagoo nool. Ma nin munaafaqa oo gaala buu dadka rasuulku yidhi tuki tuki, salaadiisu ma saxaysa?
Annagu sida noo muuqato, ninkaasi wuxuu ahaa nin tuugaho salaada boobahayey. Nabigeennana markuu soo galay, ninkii wuu soo cararay gadaal, waayo nabigeenna waxaa sugan riwaaya fi kutubi ahli sunnati waljamaca ku sugan inuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cabbaas dadka tuji, uu kuna daba tukaday. Inuu yidhi nabigeennu dadka tuji ninka loo yaqaano isheg Mucaad ibnu Jabal, oo isagoo ay saxaabada kasoo ishtakootay barkood ay dheheen salaadu nagu dheereeya, nebiguna uu ku daba tukaday. Riwaayooyinka qaarkood ay sugahayaan, laakiin ninkani nin wuxuu ahaa wax inuu dhaca rabo. Markuu nebigii salaadii uu soo galo uu yimidba, nin kabihii soo qaato gadaal usoo cararuu ahaa. Marka riwaayada iyada waxaad aragtaa ninkaasi nin wax boobahayuu ahaa, wuuna marka dambe uu rasuulku yimidna waa laga qabtay wixii uu boobahayay. Ayib. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على محمد طه الامين وعلى اله الطيبين الطاهرين. Ummadda islaamka way doornayd nabigeenna. Waxaan rabnaa weli ma tiiba adaana ka horreeyo 10 baad lahayd moogta. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على محمد طه الامين وعلى اله الطيبين الطاهرين. اخوتي في الله، rasuulkeenna hal xaj buu xajiyey. Xajkaa waxaa la dhihi jiray xajul widaac. Nabigeenna markuu ka soo laabtay xajki, wuxuu yimid meel la yidhaahdo Qadiir Khummin bayna almadiina walmaka ah. Saxaabadii buu nebigu soo jamciyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam goor duhur ah. Xadiidka isagaa waxaa warinaya Nisaa'i, waxaa warinaya Tirmidi, waxaa warinaya Shaykhu Alalbani oo min culamaa alwahaabiya ka mid ah ayaa kitaabkiisa Asilsila Asaxiixa kusoo qaadanaya. Kitaabkiisa loo yaqaano Irwaa Lqaliilna wuu kusoo qaadanaya. Sanadka uu ka leeyahayna dhammaantiin waad kasoo baari kartaan. Nabigeenu saxaabadii buu halkaa ku jamciyey. Ummadda wayba doornayd oo nabigeenna horay buuba dad oogu doorayba. Markuu saxaabadii nebiga halkaa ku jamciyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: "Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica." Saxaabadii oo dhan baa yimid, 100,000 oo saxaabi yaa halka soo istaagtay. Nebigu wuxuu su'aal ku bilaabay: "Alastu awlaa bikum min anfusikum?" War inaan naftiinna idinka owleysnahay mashaki baa idinkaga jiro? Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Waxaa la yidhi: "Bala yaa rasuula Allah." Wahum yujiibuuna bitasdiiqi walictiraafi. Tasdiiq iyo ictiraaf bay sidaa ku lahaayeen. Nebigu markuu ku celceliyey, ku celceliyey, fa akhada biyadi Caliyin, halkaasuu qabtay nebigu, famaddahaa ila asamaa, gacantuu kor ugu taagay nebigu, ban uu isla taagay. Wuxuu yihi nebigu: "Man kuntu mawlaahu fahada Caliyun mawlaahu." Qofkan anigu weli imaam aan u ahay, Imaamu Cali baa imaamkiisi ah. Waa riwaayo cad oo meesha tahay ummadda inay waxan kaleba wax qasbi iyo lagu boobay. Waxaana dul istaagi doonaa oo arrinta aan ku caddayn doonaa Saqiifa Bani Saacida, wixii dhacay nabigeenna markuu geeriyooday. Yaan rabnaa bal inaan sugno arrinta iyadaa. Markuu yidhi nebigu saxaabadu bitasdiiq, waxaa u tahniyadeeyey markii la doortay Cumar ibnu Khataab. Wuxuu yidhi: "Asbaxta mawlaaya ya bna Abaa Aalib, bakhin bakhin, asbaxta mawlaaya wa mawlaa kulli mu'minin wa mu'minatin." Doorasho rabbaani ah baa dhacday. Ghazali mas'ale uu haddaay aan ka tegay baa jirto uu iweydiinaya Imaamu Nawawi xaggee ku yidhi fi sharxi Saxiixi Muslim. Waxaan rabaa inaan keeno kitaabkii iyo meesha ay kaga qoran tahay arrinta iyadaa si ay ummadda iskula arkaan. Waan hilmaamay taasna inaan si fiican usoo caddeeyo ama aan soo diray intaan insha Allah usoo koobiyey ood aragtaan ood ka raacdaan baan doonayaa. Masalada waan hilmaamay. Markuu u tahniyadeeyey Imaamu Cali oo doorashadiisii ay dhacdo doorkiisa, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, bal aad u fiiri, wuxuu yidhi: "أصبحت مولاي ومولى كل مؤمن ومؤمنة، من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم والي من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصر واخذل من خذل." Buu nebigu: Ilaahu Cali qofkii u gargaara u gargaar, qofkii u nusreeyana u nusree, qofkii raacana Ilaahu xaqa tusi. Waddadaasuu nebigu nooga tegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ku sugan Muslimka, Tirmidiga, Ibnu Maajaha oo ninka loo yaqaana Albanina uu lafdi kale ku wariyey oo khaliifatayni ah, nebigu inuu nooga tegay labo: "Inii taarikun fiikum athaqalayn", Imaamu Muslim, "kitaab Allahi wa citratii ahla beyti, ma in tamasaktum", Zayd ibn Arqam baa xadiidka laga warinaya, "ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdi, kitaab Allahi wa citratii, kitaab Allahi iyo wa citratii oo ahla beyti ah, walan yatafaraq." Kitaabka Qur'aanka inaan jeclaadoon hoosta ku wata keliya ma aha, waa inaan ku camal falo. Xukunkii halkan ku yaallo inaan ku camal falaa waajib u ah. "Walan yatafaraqaa", buu yihi nebigu, ma kala tegahayaan xataa yaridaa calaya alxawd. Labada nin baan usoo istaagahayaa marka, Abubakar iyo Cumar. Nebigu markuu geeriyooday, Cumar baa yimid oo ma dhimanin buu yidhi, aayad inqilaab la yidhahdaa meeshan yimid. Abubakar baa yimid oo aayad buu aqriyo: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin, innaka mayitun wa innahum mayitun. Kabahaa la qaato, waa la booday. Saqiifa Bani Saacidaa la aaday oo Sacd ibnu Cubaada ah gurigiisa ah. Waxaa lagu maqnaa, mataqaanaa, halka iyada 7 maalmood. Riwaayooyinka hal riwaaye ammaanta ha ii sugo inuu Abubakar nebiga aasay, janaasadiisana ku tukaday. Laa yuujad abadan, kumayna tukanin. Masiibadu waxa weeye, hadday nimankani mu'miniin dhab ay yihiin, Ilaahay kamuuna xirmaaniyeen aasitaankii Rasuulullahi Moxamed, dhaqitaankii Rasuulullahi Moxamed, tajhiiskii Rasuulullahi Moxamed. Ilahay kamuuna manciyeen. Intaba Ilahay baa ka manciyey. Tajhiiskii Faatimana oo matniga Bukhaariga ku qoranna waan dul istaagi doonaa, Ilahay baa ka manciyey arrintaasa.
Halkaa marka dood baa dhacday, Sacad ibnu Cubaada la lacnaday, Cumar ibnu Khataab baa lacnaday, lacana Allahu Sacad kada wa kada. Dagaal baa dhacay, qob iyo qac. Markii dambe Abubakar baa la yidhi waa kan. 17 nin bay ahayn riwaayooyinka qaarkood. Riwaayooyinka qaarkoodna waxay 17 nin ma ahayna, 19 nin bay ahaayeen. Muhaajiriintana waxay ahaayeen sideed, inta kalena waxay ahaayeen Ansaar bay ahaayeen. Halkaasaa lagu soo doortay. Abubakar baa yidhi anoo khaliifa, kabihii buu la dul istaagay oo qabriga rasuulkan ku tukanhayaa buu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay ee ninka noocaas aba aniga la rabaa in la dhaho Islaam buu hoggaan u ahaa oo khaliif u ahaa. Wahal yaqbalu dii caqlin wadii ra'yin wadii fikra saliima? Marnaba ma aqbali karo. Ayib, arrintaa iyadaa markay dhacday, Faatima haddana timid. Waxay tihi Faatima, war waxaan rabaa Abubakarow, dhaxalkii aabbahay baan rabaa. Wuxuu yihi rasuulkan keligay ka maqlay, fiiri, keligay anaa waxaa nebiga ka maqlay, nebiga oo leh inaa macshara alambiyaai waxaa weeyaan laa nuurath maa taraknaahu sadaqa, waxaan ka tagno waa sadaqo, nalamaba dhaxlaba gebi ahaanba. War miyay waxay tiri Faatima, khudba dheer bay halkan ka jeedisay. Ilaahay miyuusan dhihin bay tiri jalla wacala, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin. Waxay tiri yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn walakum nisfu maa taraka. Nabigeenna isagii baa wax dhaxlayba, aabbihii buu dhaxlay oo yuu ka dhaxlay Zayd iyo Umayma, hanti bay u ahaayeen, addoommay ahaayeen. Nabigeennu isaga mawaalidiisi bay ahaayeen, isaga ayaa xoreeyey, isaga ayaa dhaxlay. Bal fiiri nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Halkaa waxaa kaaga muuqato waxaan ay qoladan warinayaan inuusan ahayn wax waafaqsan kitaabka Ilahi jala wacala. Faatimaan rabaa marka in loogu dara hadhow aan dhammaystiro.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Waan ku yara dhaqsanayaa. Wuxuu yidhi waxa la yidhaha daliil uma aha Nebi Maxamed inuu nebi ahaa. Maxaa sheegaya Abubakar iyo Cumar inay ahaayeen dad wanaagsan, Nebi Maxamed alayhi salatu slam inay la xidhiideen daliil uma aha buu yidhi. Waxa la yidhahda waxaan idiin sheegay inay kutubtiisa kutubtooda ku qoran tahay, ayadan ku qoran tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam duritaanka ay durayaan baan horeyba waxaan idiin sheegay mataqaana waxa la yidhahda inay xukumeen Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam naartu gelaya, awalu man yadkhulu naara. Waataan dee maalintii horaan ka hadlanay. Macnaha maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin wuxuu guursaday Abubakar iyo wuxuu guursaday iyo wuxuu ka guursaday iyo Cumar buu ka guursaday. Marka macnaha waa qadxiga iyo xadgudubka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Aan ka socdee, waxa la yidhaahdo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu ku sheegay nin naxariis badan buu ahaa oo gaaladii wuxuu ku dayn jiray. Ilaahay subxana wa tacaala ninkii mataqana seefta u qaaday inuu Ilaahay subxana wa tacala ku yidhi cafi. Aayadda waxay kusoo degtay facfu canhum. Macnaha Ilaahay aayadda wuxuu ka hadlayay mataqana waxa la yidhahdo wuxuu ka hadlayay yani walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Ilahay markuu leeyahay saxaabadaa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay nin gaala laga hadlayay. Subxaana Allahi, yacna waa been abuurka xitaa kitaabka Qur-aanka loo geysanayo. Qisada ku saabsan waxa la yidhahda qisatu Qudayr alkhummin baa wuxuu yihi Albani baa wariyey, Albani baa wariyey. Bal warkaa u fiirso. Yani Qadiir alkhummin yani waxa la yidhaahdo waa qiso beena oo baadil ah. Culimmada ahlu sunnaho dhanna way isku waafaqsan inay baadil tahay. Balse Cali radia Allahu tacala canhu wa ardaahu wuxuu noola mid yahay a'imat alkhulafaa araashidiin inuu yahay waxa la yidhaahdo mudan tawallina waanu ognahay. Kutubta ahlu sunnahana dee way ku taala, cadaaladda iyadana ka mid tahay inay isku mid noo yihiin cid waliba, laakiinse nin walba darajada iyo fadligu leeyahay baanu siinayna. Ayib, waxaa la yidhaahdo qisada marka uu leeyahay kitaab Allahi iyo wa citratii, haddaan saxiixba ka soo qaadno, aan u daayo saxiixda oo aan sallimo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aalkiisa isagaa u horreeya soo maha? Xaasaskiisa u horreeya soo maha? Waxa u horreeya mataqaana isaga adeeradii wii soo maha? In adeeradii iyo carruurtiisa u horreeya soo maha? Dhammaantood inay madax noo saarayn dee wuu ogyahay, ilaan berigi hore sunna lagu soo dhalay kabacd yuu ka baxay. Macnaha maxaa ku jira meeshaas? Qisada waxa ku jirtay bal faa'ida ha sheego. Aayadda mataqaana uu leeyahay mataqaana waxa la yidhahdo maxay ahayd? Salaatu ljanaasa, awalu man dakhala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Abubakr radi Allahu tacala canhu markuu geeriyooday. Mise wuxuu leeyahay Nebi Maxamed ma geeriyoon? Aayadda wuxuu leeyahay suura aayat linqilaab, yacnihi waxa la mataqaanaa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Abubakar baa wuxuu war waa geeriyooday. Cumar isagoo dhahay ma geeriyoon. Macnaha Nebi Maxamed wuu nool yahay miya? Xaguu joogaa hadduu nool yahay? Muxuu leeyahay?
Wuxuu ku weydiiyey Abubakar kuma uu tukanin.
Ayib, Abu Bakr radi Allahu tacala canhu baa awalu man ku tuka maa sheegay horta usoo galay, awalu man dakhala Abu Bakr baa radi Allahu tacala canhu. Markaasuu marada dhabanka iyadoo ku dadan tahay buu ka qaaday, markaasuu dhabanka ka dhunkaday, markaasuu yidhi: dibta yaa rasuulullahi xayan wa meytan. Markaad dhimantay iyo markaad noolaydba Nebi Maxamedoo waad fiicnaatay, rasuulka Ilaahay baa tahay ilaa qiyaami saaca, rasuulkaa dambeeyna ma jiro. Iyaga waxay leeyihin maalinta waxaa soo sheegnay rasuulla ka dambeeyaa jira. Aan ka socday qisatul irthi buu dhahay, qisatul irthi buu dhahay. Waxa la yidhahda dhaxalkii mataqaana waxa la yidhahdo baa loo diiday. Qise inaysan nebiyada la dhaxlin waanu qabnaa haa. Abubakarna wuu yidhi haa, wayna sugantay, waa saxiix haa, shiicadana nagu waafaqsan. Ayib, aan idiin sheego. Markuu horeysa isagu wuxuu yidhi waa gaal oo islaam maaha oo kan maaha. Ilaahay subxana wa tacala horta Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni. U fiirsa meeshaas, waxaan ka rabaa faqad nasarahu Allahu, alla u gargaaray, id akhrajahu aladiina kafaruu, markuu gaaladii ka dhex saaray, thaniya ithnayni, labadoodaba iyo laba ku yahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Thaniya ithnayni, Laba macnaha midka laba ku noqday yuu yahay, yay isku noqdeen Nebi Maxamed iyo calayhi salatu salam Abubakar, soo maaha? Macnaha Allah u gargaaray, soo maaha? Ilaahi subxaana wa tacala u gargaaray. Thaaniyu ithnayni id humaa fi lqaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ina Allaha macana. Ilaahay yuu la jiraa, yuu la jiraa. Ina Allaha macana yuu la jiraa. Waa Abubakar, Nebi Maxamed iyo Abubakar. Inuu markaa thaaniyu ithnayn yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu calaa lisaani rasuulkiisa uu ku leeyahay laa taxsan ina Allaha macana, oo ilahayna uu ka soo faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni. Kutubtooda ku taala kitaabka yihahdo Basaa'iru Darajaat lisafaar, nin ba la yihahdo iska leh, wuxuu ku taala mujalada koowaad 442. Yacni hadalkiis uu dheeryahay. Tafsiir Alqumiy, wadaadkaas Baabaweyhi Alqumi, yacni juska koowaad, waxa la yidhaahdo juska koowaad 290 bay ku taallaa. Waxaa kaloo kitaabka Kaafil Kulayni, waa kitaabkii dhehen waan ugu sixsan yahay, waan u ognay inuu ugu sixsan yahay say iyagu sheegtaan, laakiinse waa wax baadila dee la soco. Waxaa ugu taallaa waxaa la yidhahda isagana juska sideedaad safxada 262 waxaa ugu taalla tafsiirkaasay wada marayaan kulligood. Kitaabka la yidhahdo Tibyaan Lituusi oo isna dhintay qarnigii shanaad ee wadaad dhintay baa wada garanaysaan, juska shanaad safxada 221 bay ugu taallaa. Bal wadaadka ugu dambeeya waa Ifsaaxu Lilmufiid baa mataqaana qoraya, Tabarasi baa qoraya, waxaasoo dhan way wada qorayaan. Hal wadaad keliya aan iga soo qaada, billahi calaykum. Wadaadkaas wuxuu leeyahay, macnaha wadaadkaas wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi aayaddu fasiraya macnaha markaas wuxuu ilaa tansuruu faqad nasarahu Allahu in taraktum nusratahu fayansurahu Allahu kama nasarahu. Ilaahay subxana wa tacala u gargaay gaalidu lahada la soco. Id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnain lam yakun macahu ila rajulun waaxid id huma fi lgaari qaaru thawri wahuwa jabalun fi yamna fi yaman fi yumna maka, cafwan, fi yumna Maka calaa masiirati saaca id yaquul lisaaxibi wahuwa Abu Bakr, wahuwa Abu Bakr laa taxsan laa takhaf ina Allaha macana bilcismati walmacuunati. Cidduu Ilahay cismaynayo ee u gargaarayo ee kutubta sheecada iyo taayada ku taalla waa Abubakar radia Allahu tacala canhu ardaa. Ayib, marka billahi caleyk, taas waa intaas. Arrinta ku saabsan irtiga mataqaana ay ku gaalaysiiyeen macna taasaan kaga baxaya, macnaha taasaan kaga baxaya. Kitaabka Kaafi lilkuleyni Maxamed bin Yaxya can horta qisada dhameeyo, aan dhameeyo qisada ayada, aan dhameeyo qisada dhameeyo. Macnaha keliya waa mutawaatir cindu agtooda, waa mutawaatir. Yacnaha waxaa la yidhahdo inaan ambiyada la dhaxlin, ambiyada inaan la dhaxlin ee Abubakar uu ka wariyey rasuulka. Ehlu sunnuhuna waxaa la yidhahda mataqaanaa yacni kutubtooda ku taalla, sheecadana way ku taallaa, mutakfa baan ku nahay. Maxay ku gaalaysiinaya marka? Dulman wa cudwaan bay ku gaalaysiinaya. Bal daliil ha u keeno min kitaabin ah aw min sunnati rasuul ah, kutubtooda iyo taayadu ay isku waafaqsan yihiin Abubakar gaalnimadiisa. Kitaabka Alkulayni waxaa ku taalla mujalladda koowaad iyo 20, waaba meesha koowaadba, xadiiska isagoo soo wari ina alculamaaa warathatu alambiyaa wadaka ana alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran. Billahi calaykum, ambiyadina dinar iyo dinaartoona lagama dhaxlin. Gebagabada waxaa weeyaan kutubtooda dhan dee mataqaana waxaan hayaa Baxaaru Anwaan barhayaa kutubtaasoo dhan, waqtiga iga dhammaaday. Marka waan isku wadar waafaqsanahay dhammaantood.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. Aan in yar xadiidkan koran.
Su-aalaan ku weydiin rabay.
Su-aalaha ay dambeeyaan.
Isagana waan weydiin.
Waxaan rabaa xadiidkii uu yidhi xadiidu Qadiir Khum, waa xadiidka isaga waa xadiid baatil agtayada. Ayaan rabaa ragga Ahlusunnati waljamaca inaan laba iyo saddex ka soo qaato xadiidkan: man kuntu mawlaahu fahada Caliyun mawlaahu, allahuma raggi daciifiye, allahuma waali man waalaahu wacaadi man caadahu. Xadiidka isaga ragga soo raray waxaa ka mida Dahabi oo loo yaqaana shaykhu naqdi cinda culamaai ahli sunnati waljamaca. Kitaabkiisa Atadkira, تذكرة الحفاظ، wuxuu ku leeyahay hada alxadiid huwa saxiixun, weliba darajadiisa waa mutawaatir. Siyaru Aclaami Nubula sidaasoo kale ayuu kusoo qaadanhaya. Sidaasoo kale isaguna waxaa soo qaadanhayo ninka loo yaqaana Jalaaludiin Asuyuudi. Sidoo kale ragga soo qaadahaya ayaan rabaa hal iyo laba inaan idinka tuso. Waxaa ka mid a Axmed Ibnu Xanbal, agtiisa waa saxiix. Waxaa ka mid a ninka loo yaqaana Abilcaasim, isaguna waa saxiix. Isaguna waxaa ka mid a Alxaakim, wuxuu leeyahay إمام أبو عبد الله الحاكم وهذا الشيخ وهذا الحديث على شرط الشيخين ولم يخرجاه. Waaba Bukhaari iyo Muslim shardiga u yaalay baa u yaalluu leeyahay, yaynaba soo saarin. Aan sii dhammaystirta marka masaa'il shaydi kale ee u badnayd ee la weydiiyey. Xadiidka u yiri waan isku waafaqsannahay. Wadaadku inta badan Ilahay ka fogaansho iyo rag iska celi iyo Rabbi ka baq meel ma wada gasho. Xadiidka culimadu kumaynan aroorinin, kumaynan soo warinin lafdiga uu isagu ku aqriyey ee ahaa ina macshara alambiyaai laa nuurath ma taraknaahu sadaqa. Waxaa weeye ina alculamaaa warathatu alambiyaa, ambiyadu culimada ayagaa dhaxlo, culimada ayagaa dhaxlo. Oo waa maxay hadda anigu ma sheekhaygaan dhaxli karaa? Ambiyadaa la dhaxlaa, culimadu waxay dhaxashaa ambiyada, warathatu lambiyaa wey. Waxay anigu hadda sheekhayga ma xoolaan ka dhaxlay? Aduu sheekhaada ma xoolaad ka dhaxashay? Macallinka maxaad ka dhaxashay?
Cilmi baad ka dhaxlay, ambiyada cilmi bay ka dhaxeen, laakiin qaraabadiisi baa ka dhax, rasuulka qaraabadiisi baa dhaxasho. Sida adiga ay qaraabadaada kuu dhaxasho ayay rasuulku fahamka ka lumay. Ahlu sunna waa taa.
Marka waxaa aaminsantihiin in rasuulka la dhex
Rasuul aan la dhaxlinba male. Qur'aanka kariimka ah oo yarithunii wayarithu min aali Yacquub, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nacam, wuxuu haysto dhan baa laga dhaxlay. Ambiyada ilah o dhanna waa la dhaxlay. Qur'aankana lagama tathniya laguma soo reebin oo dhammaan waa la wada dhaxli karaa.
Xadiidka sheegaya inaan nabiga xoola
Shantayda daqiiqo imaada siinin, shantayda daqiiqo ima aada siiso. Inta badan waxaa kaga muuqato gacan khiyaano iyana kaa muuqan, sheekh. Shantayda daqiiqa isii, maadaama ood asila ugu weydiisin, waxaa dhacaysa marka in
Waxaan rabay inaan hadda su'aalaha ka
Okay, aan shantayda dhamaysta kadib markaa iyada, maadaama uu isaga kow uu lahaa. Xadiidka isaga ana sanadkiisa waan sugnay gebi ahaanba. Aayaadka qur'aanka ah ee sugahaya dhaxalkuna laa cadada walaa xisaaba. Aayad qur'aan oo sugaysa nebi inaan la dhexlaynina laa yuujad fi lkitaab, lama helayo. Dhammaan ambiyada ilahay waa la wada dhaxlay. Faatima waxaa laga wariyey ummuna Caaisha, xadiidka isagii laga wariyey. Fiiri, Faatima markay weydiisatay, ilan Faatima baytulwaxyi bay ku dhalatay, bayturisaala ayay ku dhalatay, baytulnubuwa ayay ku dhalatay. Cilmiga aabaheed intuu ka qariimiyo Abubakar u sheegi waa maya, waa waxaan dhici karinba caqliba. Faatima marka way u timid Abubakar, markay weydiisatay way u xanaaqday. Faqadibat Faatima ayaa ku qoran Bukhaariga, fawajadat Faatimana wuu warinaya labada riwaayaba, lix jeer buu Bukhaarigu soo celiyay. Faatima way xanaaqday, falam tukallimhu xataa maatat, ilaa ay ka dhimato Faatima lamaysan hadlin Abubakar, gebi ahaanba lamaysan hadlin. Wamaatat wadakhala wadafana zawjuha leylan Caliyun, Imaamu Calina habeenimo aasay. Nimankaa ileen hadda wuxuu sugi waayey ood maqlaysiin inuu rasuulku Abubakar inuu aasay. Maxaa ka xirmaaniyey? Madiinuu la joogay. Cillada ka mancisay aaska Rasuulullahi Moxamed waxay u baahan tahay in la isweydiiyo. Waa masale meesha taalla, sheekh, cillada Faatima. Okay, Faatima iyadna sidaasoo kale inuu aaso Ilahay baa ka xirmaaniyay, Rasuulullahi Maxamed inuu aaso Ilahay baa ka xirmaaniyay. Sidaa darteed waxaan horey usoo sugay labadaa nin inay xil boobahayeen oo halkaa iyo ay iska aadeen Saqiifa Bani Saacida, meeshii la dhihi jiray Sacd ibnu Cubaada uu joogay, halkaa ay maamul kusoo dhisteen, wax loo dhan yahana uusan ahayn. Imaamu Calina uusan la mubaayacoonin 6 bilood oo gaw ah bacda Faatimata Zahra iyo wadafniha ayuu la mubaayacooday. Weliba waxay sugaysaa riwaayooyin fi kutubi ahli sunnati waljamaca, 30 riwaayo oo yaa ka mid a? Tabari baa ka mid a kitaabkiisa Taariikhu Lumam walmuluk. Waxaa ka mid a ninka loo yaqaano xilli ninka loo yaqaano wuxuu leeyahay, wuxuu sugay in beytkii Faatima la weeraray. Taariikhu lmuluk walumam buu weliba sanadkeeduna waa saxiix buu leeyahay. Anigaa la iiga rabaa inaan bartan soo dhigo, sanadkeeduna waa saxiix, oo guriga Imaam Cali la weeraray oo Rasuulullahi Maxamed beytkiisi la weeraray, oo nimankani aynan ahayn niman u shaqaynhayo kitaabka Ilaah iyo sunnada Rasuulullahi Maxamed dana khaasa leh ayay ahayn. Wabillahi towfiiq.
Haye sheekh, tusaalaha ka joog horta.
Inuu caddeeyo nebiga in calashaan Abubakar uu ka qayb qaatay.
Hada u socda. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Wadaadka waxaa la yidhahda horta ereygii hore ee mataqaanaa ee aan weydiiyey aan isku waafaqsan, su-aalihii hore oo dhan waan weydiiyey o dhan ilaa hadda way ii rahmayeen, waxba igamusan jawaabinin. Balse laakiin wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ambiyadii inay ambiyadii dambe dhexli jireen. Sax, Nabiyullahi Sulaymaan baa Nabiyullahi Daawud dhaxlay, oo Nabiyullahi Yaxya Nabiyullahi Sakariya dhaxlay, oo Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Maxay ka dhaxleen? Maxay ka dhaxleen? Billahi calaykum, sultaan haddeer idin akhriya aan leeyahay mataqaana waxaa la yihahda in ahlu sunna iyo nimanka la yihahda, cafwan, shiicaduba ay isku waafaqsan yihiin wax laga dhaxlay. Waan idin hayaa dee kutubtiibe, aan ku tiriyo, aan kow iyo laba idhaahdo, daqiiqadan anaa iska leh. Ma inay isku waafaqsan yihiin nebiyada Ilaahay in la dhaxlay, sax, laakiin dirham iyo dinaar toona aan laga dhaxalin, laga dhaxlay cilmi. Ahlu sunnahana waa kiila Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu: warkaalaya, dhaxalkii Nebi Maxamed baa la qaybsanaya. Xaggee lagu qaybsanaya? Masaajidka. Oo muxuu yahay? Dee waa cilmigii Nebi Maxamed, wax kale laga dhaxlay buu yidhi. Nebi Maxamed muxuu ka dhintay? Wuxuu ka dhintay seeftiisa iyo baqashiisii bas buu ka dhintay, soo maa? Abubakar baa weri radi Allahu tacala. Markii dambena xadiiskii waa sunanta iyo fadaaisha loo tiriya Abubakar, sheecaduna ay qaadatay. Bal ilaa idinki, bal ila dhegaysta dee hadda mataqaana waxa la yidhaha kitaabulkaafi lilkulayni, baabka la yihahdo Thawaabu alcilmi walmutacalimi, juska koowaad, Maxamed bin Xasan walcaliyun buu ka wada warinaya binu Maxamed ah, can Sahl binu Ziyaadin wa Maxamed binu Yaxya can Axmed binu Maxamed. Soo wada macna waxaas intuu soo waday oo soo waday, wuxuu ku leeyahay baa wuxuu warinaya: waina alculamaa warasatu alambiyaai waina alambiyaai lam yuwarisuu dinaaran walaa dirhaman walaakin warathuu, way dhaxal siiyeen, waa la dhaxlay. Maxaa laga dhaxlay? Alcilmu, faman akhadahu, faman akhada minhu akhada bixaddin waafiri. Anagu intaan ma leenay, soo maa? Bal waxaad keentaa kutuba sheeca iyo kutuba ahlu sunna, waxaad ka keentaa nebi kutuba sunna, waxaad ka keentaa adigu kutuba sunna aad xujaysanaysaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam xoola in laga dhaxlay, nebiyadina xoola laga dhaxli jiray.
Arrinta aayadaha Qur-aanka dee tafsiirkii ku wada cadiyin soo maaha? Waaba jaahilnimo inaad maanta aadan garanaynin aayadaha Qur-aanka ee nebiyada waxay ku kala dhexli jireen. Kitaabka mataqaana waxaa sidoo kale la yihahda isna Kaafi Lkulayni, isna mataqaana baabka la yihahdo Sifatu lcilmi wa fadlahu wa fadlu lculamaa'i bu isna intuu soo waday wuxuu ku leeyahay, qaala ina alculamaa, waa xadiis Nebi Maxamed laga wariyay alayhi salaatu wasalaam, ina alculamaa warithatu alambiyaai wadaka ana alambiyaa lam yuwarisu dirhaman walaa dinaaran. Aan sii wado Kitaabu almakaasib lilansaari. Macnaha waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo horta aan isla waafaqan, horta aan isfahanno, horta ha degdegin. Wuxuu yidhi, su-aasha lama soo socdaa, wuxuu yidhi kuma taalo kutuba mataqaanaa sheeca, kuma taalo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan xoolo laga dhaxlay karin ee xoolo in laga dhaxlaya ku taalo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo bal kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada rasuulka ee ehlu sunna ay haysaan waxaad ka sugtaa nebiyad xoola in laga dhaxlay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kusheeco iyo mataqaana ehlu sunna kitaabka Qur-aanka oo marjica loo wada noqonaya waxay wada sugayaan Nebi Maxamed cali ambiyadii Ilaahda oo dhan ba waxa laga dhaxlay inay nebinimo. Nebiyada hore nebiyeel bay dhexli jireen. Ilaa tafaasiirta waa taqaaniin, haddayn aqoon hadeer soo barta dee, haddaad baran weydaan anaga kaalaya. Haddii kalena waxa la yidhaahdo mataqaanaa ehlu sunnaha iyo sheecadu waxay isku waafaqsan yihiin maxay? In mataqaanaa nebiyada Ilahay aan xoola laga dhaxlin. Labadaa shay ee Nebi Maxamed uu ka dhintayna waxaan ka tagnay buuri sadaqatun weeyaan. Dee kutubtan kuwada taallaa, Kitaabulmakaasib kitaabka la yihahdo, Nahjul Faqaaha kitaabka la yihahdo, yani waa kutubtoodii oo dhan.
Su-aasha kale uu ku weydiinaya ee uu ku yidhi aaskii Faadumo muxuu Abubakar uga qayb geli waayey iyo kii rasuulka?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuli lah sal slam. Horta waxaan idiin sheegay awalu man dakhala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa maxay? Abubakr radi Allahu tacala canhu. Muxuu yidhi? Tibta xayan wa meytan. Muxuu ku sameeyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu dhabankiisa ka dhunkaday. Billahi calaykum, yacni wal waxaad ii kutubta ahlu sunna waxaad ka soo saartaan hal waaxid macnaha risaalo oo sugan oo odhanaysa Abubakar kamuusan qayb gelin maxay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam aaskiisi. Isagoo la xujaysan ahlu sunnaha baa baadil ku bal ha ka soo saaro. Anagu saasaan haynaa, kutubtoodan ku haynaa. Aan kasii socdo. Waxaana qoray inay khilaaf waxba kama jiraan. Arrinta kale uu yidhi waxa la mataqaana waxa la guriga Faaduma la weeraray, macnaha waa ceebayn ehlubeytka uu ceebaynayo. Horta ee ehlubaad uu ceebaynayo mataqaanay. Haddaad leedihiin waxa la yidhaahdo waxaa la weeraray guriga Cali baa la weeraray oo beytka rasuulka calayhi salatu wasalaam baa la weeraray, Calina waxaan isku waafaqsan inuu nin geesiya oo karaar ay yahay, agtiisa aan la mari jirin, sax? Ninka soo dulmiyey, billahi calaykum, Cali baad ceebeynaysaan mise Abubakar? Abubakar macnaha baa waxaad sugtaan inuu horta weeraray kow. Annagu waxaan idin leeyahay taas ceeb ba idinku noqotay. Waxaad leedihiin guriga Cali ba inta la weeraray baa la ihaanaystay, weliba feer baa laga jabiya, kutubtooda ku qoran feer bay ka jabiyeen, waxaa la dilay mataqaana Abubakar baa dadku dalbaday, waa la garaacay. Bal kutub ehlu sunnaha ka suga taasi. Macnaha ujeeddada keliya ah waxaan waa been weeyaan. Kitaabka Qur-aanka waxaan idinga sugay iyo axaadiista iyaga iyo annagu baan isku waafaqsan yihiin cinda Allaahi inay ka ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan khulafaa uraashiduun inay ka ahaayeen, dad Ilahay ka raaliya ay ka ahaadeen, jannadana Ilahay ugu bishaareeyey. Bal isagoo kaasi bal Ilaahay intuu isagu la xoog sheegto bal wax khilaafsan ha keeno kitaabka iyo sunnada rasuulka alayhi salatu wasalaam. Isaga ceebi ku tahay astaanka Faaduma. Taariikhda tusaale hadeer ma soo fiirinin, muxuu wax uga aasi waayey? Waxaa joogay carruurteediioo fara badan iyo ahlubeytkiioo fara badan. Marka kitaabka ahlu sunnaha kamuusan qayb gelin Abubakar, meel ha ku sheego. Isagaa raba dee jawaabta moogta, isagaan ka rabaa macnaha isagu inuu wax sheego. Maysan aasinin, yaa dhahay muusan aasinin? Ahlu Sunna xagga kaga qoranta, Ahlu Sunna xagga kaga qoranta. Marka waxaa rabaa si mantiqiyan oo mataqaanaa ehlu cilminima inaad waxaad marka aad sheegaysid inaad wax u sheegtid baa la rabaa. Inaad wax iska sheegtid waqtiga iska dhamaysidun ceeb bay kugu tahay macnaha.
Waa mahadsantihiin. Su-aalahan u gudbaynaa Ilahay idinkii.
Masaa-ishan aan ka jawaaba hadduu ka hadlay.
Hal hal hal.
بسم الله الرحمن الرحيم. صحيح البخاري wadaadku inta badan waxaad moodaa kutubtiisa inuusan ka warqabin. Hadduusan qofku kutubtiisa ka warqabinna wallahi waa caar weyn. Bukhaari wuxuu leeyahay Kitaabu Almaqaazi, baabu qaswati Khaybar markuu ka hadlahayay yaa wuxuu kusoo qaatay Faatima. Wuxuu leeyahay Faatima markay weydiisatay, famaatat Faatima, way dhimatay. Falamaa maatat, haddana markay dhimatay, dafanaha waxaa aasay zawjuhaa Caliyun leylan walam yu'dan biha Abaa Bakrin wasallaa calayha waxdahu, keligii baa ku tukaday. Waa matniga Bukhaariga, soo ma?
Madaxweynuhu ahaa inuu maqnaa ma laga yaaba ma meel fog jiray?
Meelba safarba umaba uusan kicin bo meel ooma uusan kicin. Tan kale rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam dafnigiisa inuusan ka qayb gelin ahaa, inuu usoo galay rasuulku waa run, inuu usoo galay basuu sheegay. Siyaru Aclaami Nubula, Taariikhu Lbilaadari, Taariikhu Lyacquubi, Ibnu Jarir Tabari, intaba inuusan ka qayb gelin bay sugahayaan. Gebi ahaanba biitifaaq baa lagu yahay rasuulku muusan aasin sala Allahu alayhi waalihi wasalam Abubakar. Waxay ka mid tahay masaa-isha uu Ilaahay ka xirmaaniyey labadoodaba inay rasuulka aasaan sala Allahu alayhi waalihi wasalam Iyagoo mawjuud ah.
Su-aalahan weydiin. Haye, halkaasay ku tahay insha Allah. Waxaan jeclahay labadiina dhinacba inaan su-aala idin weydiiyo. Waxaan ku horeynayaa Sheekh Cabdirashiid aan ku horeynayaa oon su-aalaha weydiinayaa. Sheekh Cabdirashiid, xadiidka ka warramaya thaqaleynka sheegaya saxiixii Saxiix Albukhaari oo Muslim ku qoran ee nabigu leeyahay Labadaba ku qoran yahay buu leeyahay.
Saxiixu Muslim.
Wuxuu leeyahay: ina hada alamra laa yaqdii xataa yamdi fiihim 12 khaliifa. Qaala uma takalama xadiidka itnaa cashariyadan ka wada ah, xadiidka itnaa cashariyada sheegaya ee 12 khaliif inay ka dambeynayaan nabiga uu leeyahay, maxaad kaga jawaabi lahayd arrintaas?
Bismillah, ustaadii, isoo qabo kitaabka Saxiix Muslim, isoo qabo adamaas u yaalla isagoo kitaabkan weyna buur halkan yaala. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim waxaa ku yaala isna cashariya khulafaa inay jiraan baa ku qoran. Kitaabka Saxiix Muslim ka soo saar, waa kan.
Bukhaariga wuxuu isugu qoray.
Hadda Muslim buu lahaa.
أنا لا لا أنا
Hadda Muslim baad igu lahay, hadda Bukhaari Muslim buu hadda Muslim
Xadiidu thaqalayn buu yidhi wadaadku. Sheekh, waxay aan isku xadiidu thaqalayn wadaadkaa khaldamay.
May aniga taas
Wadaadkaa khaldamay.
Xagga ma.
Xadiidu lkhulafaa.
Xadiis
Ukaadi, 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 tartiib, tartiib, tartiib. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku qoran baa le waxaa la yidhahday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka mid yihiin khulafadiisa 12. Kitaabka iga soo saaro, waxaan ku leeyahay xadiiska horta dee waa kee xadiiska tus. Kow waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad magac, qodobka labaad wuxuu yahay magacyadood maxaa la yidhahdaa? Qodobka saddexaad khaliif yaa la yidhahdaa? Sug horta.
Taa hore waa laga jiray. Haya, tan su-aashan ka masax, tanaan ka jawaabaynaa.
Anaa ka jawaabahaya, sheekh.
Tan su-aashaan weydiinaya, laba su-aalood aan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxay tahay xadiidka Bukhaari iyo Muslimka uu soo saaray ee sheegaya ee 12 inay jirto ahaa khaliifa nabiga ka dambeysa oo ay shiicadu ku dhegan yihiin, bal ka jawaab xadiidkaas, muxuu ka hadlayaa?
Waxaa la yidhahdaa horta xaqiiqadu waxay tahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam gadaashiisa xadiiska laga warinaya waxay ahayd mataqaanaa 40 sano oo khilaafa ah baa jiri doonta oo khilaafatu raashida 40 sana la qaybiyey. Waxaa loo jiray mataqaanaa Abubakar 2 sano, Cumar mataqaanaa 10 sano, Cuthmaan bin Cafaan 11 sano iyo wax 11 sano. Mataqaanaa waxaa soo Cali bin Abi Taalib oo ugu waqti yaraa iyo Xasan bin Abi Taalib, Xasan bin Cali bin Abi Taalib. 40 sana saas. Taas mid weeye. Su-aalahan weydiiyey waxaan ku dhahay khaliif maxaa la yidhahdaa? Magacyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay magacyadood maxaa la yidhahdaa? Magacyadooda ii kala sheeg. Macnaha tacriifka waa kow, khaliifadaada ii kala sheeg waa labo, ka saddexaadna wuxuu yahay asmaada iyagoo ay tiriyeen. Anigu waxaan u keenayaa macnaha Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka soo dejiyey muhaajiriinta markuu noo sheegay kutubtooda iyo taayadana waxaa ku qoran Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radiallahu tacala, afartaas afar khulafaa raashidiin oo isku waafaqsan. Intaa wixii ka dambeeya macnaha waxaa raba inaan idhaahdo iyagu ha ii keenin macnaha meesha kutubta ahlu sunnaha ka keenin magacyada iyo asmaada. Waxa isku hayna waa magac. Hadduu hadda ku tusaale kale khaliif muxuu ahaa? Mataqaana waxa la yidhahdo anigu khaliif baan waxaana sheegay diintayada kitaab kaafir waxaa noogu qoran khaliifka taariikh hebla soo bixi doona. Khaliifka mid halkan jooga Nairobi ah, mid Tahraan jooga miya, mid Washington jooga miya? Tan mise maxay ka wadeen macnaha ujeedada asmaadan macnaha saa igu tiriyo dabeetana kutubta ahlu sunnaha.
Su-aasha labaad waxaa weeye xadiidka thaqalayn oo nabigu sal slam uu ku adkeeyey dardaarankii in la raaco kitaabka iyo citrada. Taraktu fiikum athaqalayn maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu kitaab Allahi wa citrati ahli
Macnaha waxa la yidhaahdo xadiiska haddeer macnaha hadda macnaha xogaa waa yara khaladeen. Waxaan idinkaga tegey laba, waxaan idinkaga tegey labadii cuslaa baan idinkaga tegey. Maa in tamasaktum bihima, inta aad haysataan, lan tadiluu, ma lumaysaan, bacdi, kitaab Allahi wa sunnatii, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay leedahay kitaab Allahi iyo wa citratii ahlu beyt, oo uu ka mid yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu ka mid yahay Cali bin Abi Talib radiallahu taala, uu ka mid yahay xaasaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay ka mid yihiin iyo caraha mataqaana carruurtii u dhalay Cali bin Abi Taalib ee xaaska rasuulka dhashay oo ka mid yihiin, Cabaas iyo carruurtii ay ka mid yihiin. Ayib, marka ma lumaysaan maxaad ula jeedaa? Inta Nebi Maxamed aadan ku xadgudbinin oo aad haysatid cismadiisa oo aadan xaasaskiisa ku xadgudbinin oo aadan qaraabadiisii muslimiinta hayda Ilahi subxana diintiisa qaatay aadan ku xadgudbinin, qofka noocaasi waa hanuunsan yahay. Maalinta aad ku xadgudubto oo xaasaskiisa caydo oo mataqaana waxa la yidhahdo isaga qaraabadiisa aad wax ka sheegto oo gaalaysiiso sida Cabdillahi bin Cabaas ay shiicadu u gaalaysiiyeen, markaas kabacdi waad halaagsamaysaa. Ee su'aal kale wa sunnatii baa la yidhi, xadiiska kale la socyaa wa sunnatii, wa sunnatii waa jamcinayaan dee dadku waa isdiidayaan saxaabada iyo mataqaa ahlubeytka madaxa inoo saaraya ixtiraamkooda, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa masdarkayaga aan ku faano. Iyagu bal ha ka jawaabeen maxaa laga waday, maxaa laga waday ahlubeytka
Su'aasha kale waxay tahay Xasan iyo Xuseen. Xasan awlaad buu dhalay, Xuseenna awlaad buu dhalay. Xasan, Xuseen maxaa looga tegey? Isagana maaha miyaa?
Xasan maxaa looga tegey?
Xasan.
Xasan horta waa imaamka labaad bacda amiir almu'miniin alimaam Caliy bni Abi Taalib, isagaba ayaa ah. Waxaan jeclaan lahaa dad fursad ii siin lahayd hal daqiiqaba Allah ka dhig inaan xadiidu thaqalayn sharxo si ay dadku u fahmaan halkan iyada ah xadiidu thaqalayn.
Su'aashan waxay tahay, su'aashan waa su'aal gaar ah oo madax bannaan weeye. Xuseen iyo Xasan waa walaal soo maaha? Waa ilmo Cali soo maaha? Xuseen wiil hal wiil uu dhalay yaa la daba galay, intii kale Xuseen xataa waa laga tegey soo ma?
Waa masale basiida, waa fadli Ilaahay uu bixiya midda iyada, nabigaana bixiyo, waxaa caddeeyay.
Daliilka ii sheeg ku khaas yeelay ee Xuseen wiilashiisiina ka tegey, Xasan wiilashiisiina ka tegey, Xuseenna hal mid oo wiil keliya ka doortay, inta kalena badda ku daray.
Xasan lama isaga baaba kow ah, laba waa Xuseen. Xuseen wiilashiisi baa marka lasii doortay. Maxaa loo doortay? Su-aashu waa saasaan u malaynaya. Jawaabteedu waa kan: Alimaam Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi waa imaam weyn oo min a'immati ahli sunnati waljamaca oo Xanafi ah. Fii kitaabihi Yanaabiicu lmawadda wuxuu ku warinayaa xadiid uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, nebigu inuu yidhi: "Ana sayidu nnabiyiin", anu ambiyada Ilahay sayidkoodii baan ahay, "wa Caliyun sayidu lwasiyiin", Calina waa kuwa loo dardaarmay sayidkoodii, "wa ina awsiyaa'ii min bacdi 12", awsiyadayda iga dambaysana waa 12, "awaluhum Caliyun wa aakhiruhum Alqaa'im Almahdi", Imaam Almahdi. Marka waxaan og inuu Imaamu Cali tilmaamay nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Riwaayo ku sugan Imaamu Alkaafi, riwaayo uu warinayo alimaam Maxamed Albaqir Almajlisi, intaba waxay sugaysaa oo min a'immati ahli sunna waljamaca inuu nebigu yidhi: "Bacdigay Imaamu Cali baa imaam ah." Kuwa Ahlu Sunna waljamaca ana waan dul istaagi doonaa, inaad iga weydiisa waan jeclaan lahaa iyaguna. Imaamu Cali baa bacdigay imaam ah, bacdigii Xasan baa ah, bacdigii Xuseen baa ah, bacdigii Zaynulcaabidiin Cali ibn Xusein baa ah. Ubay ibni Kacabow haddaad la kulantuu yidhi, weliba Abu Ayuub Alansaari iyo Ubay ibnu Kacab labadoodaba iyo Jaabir, 12koodaba wuu tiriyey. Ha cindana wuu tiriyey. Weliba waxaan nagu waafaqsan bacdu min a'immati ahli sunnati waljamaca Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi fi kitaabihi Yanaabiicu lmawadda, wa huwa imaamun kabiirun xanafiyun weeyaan. Weliba wuxuu leeyahy wasanaduhu saxiixun. Hada huwa waadix jiddan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul. Horta markii horeysa su-aalihii kale ii dambeysay, waxaa su-aasha waxaa kusoo jiray, billahi calaykum, waxaa ku jiray waxa la yidhaahdo khilaafada. Horta bal ahaan maxay tahay tacriifkeeda horta ku jiray, tacriifkii ilaa hadda kama hayo. Waxaa kaloo ku jiray, waxaan weydiiyey kutubtiina iyo kutubtan waxaan ka haynaa war khulafaa uraashiduun oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkii uu soo diray gadaashiisa Khaliif uga sii ahaa ummadda ee diintiina aad haysataan idinku aad sheeganaysaan iyo annaga tii Ilahay uu noo soo dejiyey, waxay wada qirayaan inay ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Sidaasoo kale intaad u tirisaan bal kow iyo laba nooga dhaho kutubta Ahlu Sunna noga saara. Ama wadaadka Qanduusiya uu sheegaya miya? Horta wadaadka Qanduusiya isaga marka hore uu sheegaya kitaab macluum ah oo waxa ahlu sunnaha ay leeyihiin masaadirtooda ku jiro ka mid ah ma jiro. Waa arrin muhiim arrinkaa in la fahmo horta marka u horeysa. Arrinka labaad aan kusoo gabagabaynayna waxay tahay, annaga waxaa weeyaan maa minka shay aan ku haysano oo Ilahay kitaabkii sunnada rasuulka baa horta alxamdulillah waxaa ah sidooday u qirayaan. Waxaad ku taqaan horta nimanka niman is haysta maa macnaa iskama warhayaan. Kow middaa wuxuu wariyay Abubakar radi Allahu tacala canhu khaliifkiibuu ahaa, mid kale adiiday hadhu tilmayn qofkii lacnada janna ku gelaya. Annagu hadda kaas baan ku qabananaa, bal sidaasoo kale idinku bal annagu diin midaysan oo lug mataqa Ilahay ila waxyigiisa, wamaa yantiqu can hawa in huwa ilaa waxyan yuuxa Ilahay noo leeyahy. Macnaha say ku bilaabatay ilaa iyo dhammaadkeeda saa isu wada haysataa. Bal waxaan isagoo isku qasaya kutubtayada muctamadka ahee rasmiga ahee naqaane ee taala maktabadana joognaa.
12kan khaliifa la sheegayo ee laleeyahay xadiid saxiixa ku soo arooray oo magacyadooda tiriyey, ka war.
Bismi llah, alxamdulilah. Xadiis saxiixa ku soo aroray, xadiiska saxiixa maxaa la yihahdaa marka horeysa? Waa shay waa muhim inaad sheegto xadiiska. Maxaa xadiis saxiixa la yihahdaa? Waa xadiiska sanadan matnan waxaa weeyaan xadiiska u wariyahay qof caadil ah, isla markaasna waxaa la yidhahdo yarwihi alcadlu baa lagu leeyahay ilaa iyo meesha ugu dambaysa ay kala wariyaan, aan dhexda ka kala go'inin, dabeetana aan shaad noqonin, mucallal noqonin. Bal sanadkiisa ii tiri.
Sanadkiisa sheeg. Ta kale, maalin aan weydiiyey culimada shiicada nin ka mid ahaa, wuxuu ii sheegay in xadiidtiinu aynan markaa lahayn sanad. Bal waran.
Been buu kuu sheegay. Axaadiistaanadu sida ay sidan leedahay, weliba cilmiga loo yaqaano cilmu lmustalax ee waxna lagu taxqiijiyo waxna lagu kala hufo, annaga ayaa uga kitaab badan, annaga ayaa uga kitaab badan cinda ahli sunnati waljamaca. Ayib, waxaan rabaa xadiidka isagaa wuxuu ku sugan yahay Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi fi kitaabihi Yanaabiicu lmawadda. Xadiidku waxaa warinayo Jaabir ibn Cabdillahi. Lambarkiisa hadda ma xifsani, laakiin waan keeniba xadiidka, meel walbaaba laga heliba. Jaabir ibn Cabdillaahi, Jaabir ibnu Samura wuxuu warinayaa Bukhaariga dhexdiisa xadiidkii khulafada, ina bacdii 12 khaliifan ayuu warinaya isagu. Kanna waa Jaabir ibn Cabdillaahi. Ayib, labadaasaan.
Rabaa inaan kala sugo. Wuxuu wadaadku xadiiثu lcitra wuxuu yidhi nabigu waa sunnatii buu nooga tegey.
Xadiidkaas meel saar horta.
Yaa ka warinaya macnaha?
Jaabir ibni Cabdillaahi baa warinaya xadiidka. Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa ka warinayo oo xadiidka ka soo qaadahayo oo Jaabir ibni Cabdillaahi ka soo qaadahayo ummuna Umu Salama oo Jaabir ibni Cabdillaahi oo saale yaan arkay, anigana waan oga makhraati kacay. Wa sanaduhu saxiix. Xadiidka waxaa laga yaba inaan can dahri qalbin wa aana dhihi karin, yaa dhihi karin, lakin xadiidkii baan hayaa.
عند الشيعة ku asaxay leedahay.
عند الشيع ما حتى عند أهل السنة والجماعة. الحافظ سليمان القندوزي وهو إمام كبير جدا عند علماء أهل السنة والجماعة، وهو إمام حنفي وي.
Xadiidka ma haysid in saxdiisa?
ما سندكيس وابا صحيح بقى نقول بحديث إمام كا إساق أبا صحيح يا ليبا. حديث العترة وذات أبربريان ربنا كتبته.
Ya.
سوي واي حديث سوي واي.
Waqtigina waa dhaafay.
نبي صلى الله عليه وآله وسلم حديث العترة waxaa warinaya Muslim, waxaa warinaya ninka loo yaqaana Tirmidi, waxaa warinaya Ibnu Maajah. Tirmidi wuxuu leeyahay markuu warinaya waa xadiithun xasanun gariibun. Ninka loo yaqaano Albanina wuu warinaya, wuxuu leeyahay inii taarikun fiikum khaliifatayn, kitaab Allahi wa citratii ahla beyti, walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd. Saasuu ku warinaya isaguna xadiidkan uu leeyahay wa sunnatii ana. Maalik ibnu Anas yaa wuxuu ku warinaya balaqani, waxaa isoo gaadhay. Wax sanad le oo haba yaraatee wa sunnatii ah ma jiro. Kanaa Muslim ku sugan kan nebigu.
Albani baa saxiisay isagoo sunna tiri saak haye. Dhimal waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysan jecla inaan ku weydiiyo waxay tahay Caaisho oo kale oo
Mawduuca dambe waay.
Ya.
Saxaabada kale mawduuca dambe, khulafada dhaaf.
Ah.
Sax ma marka su-aasha mawduuca dambe khulafa.
Haye, waa mahadsantihiin. Insha Allah halkaasaan ku gabagabaynaynaa. Allah idin barkeeyo.